Waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, golaha wasiirada. Waxaan rabaa inaan farxadda ay nala wadaageen oo ah inay noo kordhiyeen mushaarkii aan ku faraxsannahay, ayagana aan uga mahad celinayno sida ay tabashadii aan qabnay ama mushaarkii nagu yaraay oo aan noogu kordhiyeen, waan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga soo jeediyo golaha sharci dejinta, sida guddoomiyaha baarlamaanka iyo golihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, inay noo ansixiyaan farxadda ayna siiyeen xukuumadda iyo golaha wasiirada, si aanu ayagana aan uga helno inay farxaddii ay nooga qayb qaateen. Waxaan rabaa inaan dhammaan aan dowladda federaalka ee Soomaaliya aan uga mahad celiyo sida ay u garteen inay baahidii naheeday iyo mushaarkii nagu yaraay ay noo badiyaan. Waxaan mar labaad u mahad celiyaa ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo golihiisa wasiirada oo nala wadaagay inay noo ansixiyeen miisaaniyadda sanadkan, in ay noo kordhiyeen mushaarkii.
Mushaarka waxaan u aragnaa inay xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiiradu inay mushaarka noola ansixiyo, noola kordhiyo, waa midaan ku fikirayna. Baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay mushaarka noo ansixiyaan. Wax badan ay nagu soo kordhinaysaa in cadowga la baacsado, nolosha hadda aan ku jirno mid ka fiican aan galno, wax badan ay soo kordhinaysaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqi lahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo jooga in la garab istaago, naf iyo maal waxay dowladda ay nagu dhaantay ay nagu bixiso, taasaan ugu baaqi lahaa. Aad iyo aad ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu 100% waxaan ugu mahadcelinayaa mushaaraadka ay noo kordhiyeen. Mushaarka aniga shaqsiyan askari ahaan markaan ka hadlo, waxaan ku faraxsanahay shaqada aan lahay inaan laba jibaari karo haddii saaka lii kordhiyo.
Askarta mushaarka loo kordhiyey aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, wax badanay ka bedelaysaa. Baarlamaanka ilaa heer madaxweyne, ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka waxaa ka codsanaa, waa horta waa ku mahadsan yihiin lacagtaas oo kordhintaas. Qolada baarlamaanka waxaan ka codsanaa wixii macnaha la soo ansixiyey inay ay sii ansixiyaan. Wax badanay ka bedelaysaa. Cadowga waa la dagaalami jirnay annagoo aan xaquuq lahayn, haddana wax yaroo gunna oo $100 aan qaadan jirnay, haddii 100 kale lagu sii kordhiyey ay 200 lacagtii ay gaartay. Aad iyo aad buurahaan gelaynaa, cadowga buurahaan ka saaraynaa, meel walbay galaan ugu dabagelaynaa insha Allah. Aad iyo aad waxaan jeclahay inaan moraalku uu sii dhismaayo, ku daba istaagno cadowgaas. Anagoo baahan aan la dagaalami jirnay, buurahaan ka saari jirnay, meel walbay galaan aan la geli jirnay. Haddana aad iyo aad waxaan dadweynaha u sheegaa, ama shacabka ha ahaato ama baarlamaanka ha ahaato, waxaan u sheegaa ina meel walbay galaan uga dabagelayn oon la dagaalamayn inta maaragtay oo dhaliirtaas ay wax ay ka dambeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah. Baarlamaanka waxaan ka codsanaa lacagtaas oo miisaaniyadda loo soo kordhiyey, waxaan ka codsanaa inay loo ansixiyaan.
Askaraan nahnay, $100 aan qaadana, xaasas aan leenahay, annagu ku dhexdayna macnaha isheeg wax kastana iska qabsan karaan. Lacag $100 maanta waa taqaanaa waxay macnaha isheeg ay ku filan tahay ma lahan. Marka waxaan codsi macnaha u dirayaa golaha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, lacagtaas inay noo meelmariyaan. Hadda waxaan joognaa furantii ciidanka difaaca aan joogaa. Waxaan uga mahad celinayaa golaha wasiirada iyo macnaha madaxweynaha iyo wasiir wasaaraha ansixinta ay macnaha isheeg lacagtaas noo ansixiyaan. Codsiga kalena waxaan u diraynaa baarlamaanka inay lacagtaas ayaguna macnaha shay qalinka noogu duugaan oo si emergency lacagtaas xuquuqda inaan dalkayna ugu qaadan oon ku helno. Aan awalba macnaha isheeg xuquuqlaan aan shaqayn jirnay, lacagtaas anugu ayna muraalgelinaysaa inay wax naga daba dhiganin.
Ciidanka miisaaniyadda loo kordhiyay aad ayay u fiican tahay, waxayna ku soo ziyaaday xilli laga ilaaliyo in ciidanka musuqmaasuq laga helo. Askariga maanta lacagtiisa markay u soo dhacayso, isagoo telefoonkiisa ayay ugu soo dhici, gurigiisa isagoo jooga ayay u soo dhici. Taa iyada naftigeeda ayaa ahayd inta la kordhin ka hor ayay xukuumadda ka fikirtay, waxayna samaysay markii koowaad inay ma taqaannaa ciidanka habayso ay nidaamiso. Aad ayaan uga mahad celinayaa xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha.
Waxaan rabaa inaan halkan mahadcelin uga soo jeediyo xukuumaddeenna sharafta leh, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa, runtii golaha wasiirada oo ansixiyey miisaaniyadda ciidamada booliiska iyo militariga. Runtii ka booliis ahaan annaga waxaan ugu faraxsannahay runtii si aan caadi ahayn. Sababta waxay tahay askari booliis ah markii tusaale aan siiyo, hal askari booliis ah.
Oo laga yaabo inuu qabo saddexaas, laga yaabo inuu saddex guri oo ijaara ku jiro, lacagta uu qaatana $130 ay tahay, $30 gram tahay, waad dareemi kartaa culayska ka imaan kara. Marka runtii anagu waxay noo tahay farxad gooni ah oo runtii dee maalmahan aad ayay runtii moraalkeena uga bedelaa kii hore. Waxaan leenahay golaha wasiiradu aad ay u mahadsan yihiin, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo noo gartay runtii in ciidamadu marxaladda ay ku jiraan laga bedelo na, runtii dee aad ayaan ugu mahad celinayaa garashadiisa iyo dadaalka uu ku wado ciidamada inuu dhiso. Runtii waxa waaye waxaan leeyahay waa Ilaahay garabkaaga ha galo, annaguna dee waxaan ku dhiman doonaa halganka qaranka inaan u taagnaan inta nafta ruuxa nagu jiro. Waxaan rabaa inaan baaq u diro golaha sharci dejinta oo runtii ah baarlamaankeenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ugu horeeyo golaha guddoomiyaasha, golaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo baarlamaanka guud, inay iyaguna ay ka qaataan doorkooda, maadaama ay xukuumaddu soo ansixisay, golaha baarlamaankuna inay ansixiyaan, maadaama ciidanku ay yihiin lafdhabarka qaranka Soomaaliyeed. Waayo qaran ma shaqey karo qaran aan ciidan lahayn, qaran ciidan aan lahayn ma shaqey karo. Ciidankuna hadday xoogaa dee ay jiraan oo muxuu ahaa wax ka ay kasi yihiin, waxay u baahan yihiin in la kaabo. Sida golaha wasiirada usoo garteen, waxaan ka codsaynaa iyaguna inay gartaan inay miisaaniyaddaas noo ansixiyaan oo runtii farxaddeenna ay iyaguna ay dhammaystiraan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo mahadcelin labaad dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu horeeyo, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo golaha muxuu ahaa sharci dejinta. Intan waxaan rabaa inaan mahad celiyo maadaama ay noo garteen in aan ka baxno xoogaha tabashada aan tabanaynay oo runtii mushaarka ay noo kordhiyeen.
Sarkaal ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 27aad, guutada shanaad, taliyaha ururka 39aad anigoo ah, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa golaha wasiirada ee meel mariyey mishaarka ciidanka ee lacagta ay ugu dareen oo dhan $70, halkii awal ay ka qaadan jireen $100 iyo $130 halkay ka qaadan jireen, maadaama hadda ay ugu dareen $70 ee golaha wasiirada iyo u ansixiyeen ciidanka inay qaataan lacagtaasi. Aad ayaan ugu mahad celinayaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan u malaynayaa in aad loogu xanto inay ciidamada aad u jecel yihiin. Waxaan leeyahay waa waxa dalkiina iyo dadkiina u qabateen, sida aad noogu dadaasheen ee ciidankaasi mishaarka ugu kordhiseenna waad ku mahadsan tihiin.
Waxay ku mahadsan yihiin ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, mishaar kordhinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu sameeyey. Waxaan ka codsanaa baarlamaanka inay ansixiyaan. Howlahan shaqo waxay ku kordhinaysaa inaan shaqadii owl aan haynoon aan iska wax u qabsa aan ugu shaqaynayni dalka iyo dadka, haddana inaan sii kordhino, aan shaqada sii laba jibaarno, aan cadowga sidii u baacsan jirnay si ka daran u sii baacsano. Waxaan baaq u dirayaa inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay garab istaagaan, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, inay ciidanka xoogga dalka ay garab istaagaan. Ayakaa dalka iyo dadka iyo diinta u dhaartay, inay mar walbaba ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsannahay mushaarka ay noo kordhisay dowladda Soomaaliya. Waxaana ka codsanaynaa golaha baarlamaanka inay ansixiyaan mushaarka loo kordhiyey ciidanka xoogga, maadaama aan nahay ciidankii dalka iyo diinta u taagnaay una dhimanayay. Waxaan ka codsanaynaa inay ansixiyaan. Waxaan ka codsanaynaa marka inay noo ansixiyaan, maadaama ciidankii dalka iyo diinta u dhimanayay aan nahay. Annagana waxaan ballan qaadaynaa intii naga nool yahay inaan dalka iyo diinta aan difaacno, insha Allah.
Waxaan ku faraxsanahay ciidanka mushaarka oo loo kordhiyey, waa ku faraxsanahay. Baarlamaanka waxaa ka codsaynaa inay ciidanka mushaarkiis ay noo ansixiyaan, annagana dalka iyo diinta waa u taagannahay 24-ka saac.
Waxaan ku faraxsannahay dowladda Soomaaliya mushaarka iyo ciidanka ay u kordhiyey, si aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Annaguna waxaan ka ballan qaadaynaa dalka iyo diinta iyo dadka inaan si fiican ugu shaqayno hadduu Ilaahay idmo. Awl horena waa u shaqayn jirnay. Baarlamaankana waxaan ka codsaynaa mushaarkaas macnaha naloo kordhiyey waa xaquuqda inay noo ansixiyaan. Annaguna mar kasta si aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waana u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana, si aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay mushaaraadka uu noo kordhiyey.
Waxaan ku faraxsanahay mushaaraadka loo kordhiyey, maadaama annagu ciidamadii dalka oo diinta iyo dalka iyo dadka u shaqaynaya aan nahay ayaan ku faraxsannahay.
Waxaa waaye baarlamaanka Soomaaliyana waxaan ka rabnaa dowladda inay noo ansixiyaan mushaaraadka naloo kordhiyey, sida sharafta le dowladda Soomaaliya noogu kordhiyey inay noo ansixiyaan. Waa ku mahadsan yihiin ra'iisul wasaaraha iyo waa ku mahadsan yihiin.